بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا. Waxaad arki doontaan canaasiru nasri ilaa toddobay ka koobantaa. Guusha waxyaalaha lagu helo canaasir yaab la wey intiiba aayaadkan saddexdee hore ayaad ka qaadan doontaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka oo muslimiintii baa la abaabulayaa, tababar iyo dagaal baa la siinaya. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, id iltaqaytum, idaa laqiitum, haddaad la kulataan fi'atan gaalo. Guushu waxay ka bilaabataa marka koobaad fadbutuu, sugnaada. Ha ugu sheekaynin naftaada baqa wax la yidhi. Seebaad u baqataa? Ixdal xusnayn baa ku horyaal, ama jannaad maanta ku dhici ama guul baad helaysaa. Kolka calaa kila taqdiirayn mustafiid baa tahay, adaa meeshii dani ku taal. Nafta baqid ha ugu sheekayn. Awalan gaashaan daruur iyo sumuud iyo raganimaa la rabaa. Fadbutuu, sugnaada waa kow min calaamaati nasri wey. Laba, wadkurullaha, eebba xusa, kathiiran in badan oo tahliil iyo takbiir iyo tasbiix alla ku xusa, oo qitaalkii dagaalkii aad dagaalamay, lacallakum mudnidin inaad tuflixuuna liibaantaan. Wa atiicullah, alla warkii yeela, wa rasuulahu, rasuulka warkiisa yeela. Oo wixii laydinku taliyey baa dan idaylkeed ku jirta, aakhir iyo adduun labadaba, dunyan wa diinan ku dadaala. Afar waxaa weeye walaa tanaasacuu, ha murmina. Dagaalkoo soconaya lama murmo, fatafshaluu, waa fulayoobaysaan, watadhaba riixukum, wadiinni baa tegaysa. Shan waxa weeye wasbiru, dulqaata wixii qoonsimaadee yimaad. Baahi baa imaanaysa, xanuun baa imanaya, dhaawac iyo jaraaxa imanaya, tala adag baa imanaysa. Sabar baa arrinta lagu liibaana ka mida. Wasbiruu, dulqaata, ku talagala. In Allaaha eebbaweyne maca saabiriin, dadka sabra ayuu macood yahay, bilcawni wanasri wata'yiid. Lix waxaa weeye walaa takuunuu, marna ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim aqaladooda reer Quraysh wey. Oo maxay u baxeen? Bataran, kibir. Xaq bay la dagaalamayaan. Kibirka ka weyn muxuu yahay? Rabbi iyo rasuul iyo diin ayay la dagaalamayaan. Wa ri'aa'a annaas, hadalladan Abijahl baa laga maqlay. Abuu Sufyaan kolkuu gaadiidkii xeebta mariyey, gudboo Maka ku dhoweeyey, nin buu soo diray uu leeyahay: Quraysh waxaad ku tidhaahdaa safrihii badbaade, iska soo noqda. Ninkii markuu yimid ee la yidhi safrahaanu daafacaynay waa badbaadeen, aan noqono, Abijahl baa hadlay. Xabadkii galay lama karo. Wuxuu yidhi: wallaahi laa narjic, laaban mayno, xataa nadhaba Badran, waa inaan tagnaa, wa nanxaru ljazuur, aan gool ku qallaa oo markaa gabdhahay ka heesaan, 4 ayaamood gabagaba aan dhigno, carabi ay maqasho, hadda kadibna safarkaana aan loo muhanin. Bataran wa ri'aa annaasi, maanta kadib aan safrahanaga loo muhanin, gabdhaha waa inay heesaan, geelna aanu ku gowracno, wa nanxaru ljazuur wa nashrabu alkhamuur, aan banaankii Badar ku cabno, kolkaa qiimiganagii la ogaado, noqon mayna nawadiy. Wa ri'aa annaasi, dad aragsiintii, wayasuduuna, waxay owdayaan oy sharayaan can sabiilillah, ilaah diintiisa ayay naftoodii iyo keyrkoodba ka oogayaan. Wallaahu eebba weyne bimaa yacmaluun, kuwan waxay samaynayaanna muxiitun, wuxuu ku koobaa cilman wa qudra labadaba. Waid zayana, abaanduulihii waa kana, wadkur rasuul allow u sheeg ummadda, id goor zayana uu qurxiyey lahum Quraysh ashaytaan ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum, camalkaa xun, kufriga iyo shirkiga iyo muxaarabada lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin, alliya rasuul iyo mu'miniin lala dagaalamayo ayuu u qurxiyey oo yidhi idinka xaq ku taagan. Tamaniga beenta arag. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi: laa ghaaliba, waxaad kaan kara, lakum idinka alyawma maanta ma jiro. Quraysh baa dhan sawkan hebel maaha, kana hebel maaha, wale maantaan laydinka adkaan min annaas. Maxamed sheege, dadoo dhan hadduu kulmo yaa maanta idinka adkaan karay? Isaga dhankiisii muxuu yidhi? Fa innii anigoo Suraaqata binu Maaliga ninkii laga baqayeyna jaarun gargaar baan lakum idiin ahay. Faraskuu ku jira isagii baa baanduulo noqday.
Hishaam nin ibn Alxaaris la yidhaah ayaa gacanta lays haystay. Goobtii haddii la yimid maxaa dhacay? Falamaa goortii ay taraa'at ilfi'ataan, labadii kooxood indhaha isku dhufteen oo raggu rasuulka iyo raggiisiina kuwan, Qurayshna kuwan, sida yeelay? Nakasa, waa dib u baxay, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkood ayuu dib u noqday. Nagsigu dib u noqosho wey. Ninkii ciidamada waday ee sheekaynayey ee boodboodayey ee tamanigii hadalladaa dhiibay ayaa markay labadii ciidan is arkeen ayuu dib u baxay. Marka uu dib u baxay, malaa'igtii wuxuu arkay cirka iyo dhulkoo isqabtay. Jibriil buu arkay. Wa qaala, wuxuu shaydaan yidhi haddii lay oday maxaad u noqotay? Innii barii'un minkum. Goobtii baa la taagan yahay. Innii aniga barii'un banaankan minkum idinka ahay. Oo maxaa jira? Sow adigiinala jiray? Waxaa jira innii araa maa laa tarow. Idinku malaa'ig miyaa aragtaan? Cirkii dhulkii baa isku xirmay, baaba weeye maanta. Innii aniga araa waxaan u jeedaa maa waxaydan laa tarawna u jeedin. Tanaa beena kuya. Innii akhaafullah, allaan ka baqayo. Ma shaydaan baa alla ka baqa? Lacnatullahi calayka yaa shaydaan, xaggee alla uga baqday? Been badan. Innii aniga akhaafullah, allaan ka baqaya. Wallaahu eebbaweynana shadiidu alciqaab, xanuujintiisu waa daran tahay, liman casaahu, axadka alla diida, wakhaalafa amrahu, warkiisa daba mara, iska laabanayo, iska dhaqaaqay. Id yaquulu lmunaafiquun, xaggana kolkay qoladan mu'miniinta ah soo kacayaan ayaa munaafiqiintii waxay leeyihiin qoladatan Maxamed iyo raggiisa diintoodii baaba lugoynaysa, maxaa yeelay Qurayshoo la yaqaano caana baan la diriraynaa, 300 oo nin baan kun kula dagaalamaynaa. Id yaquulu lmunaafiquun, uurka gaaladu markay yidhaahdeen, iyo waladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda maradun iimaan liita uu ku sugnaa, waxay yidhahdeen gharra haaulaa, kuwan muslimiinta waxaa kadiyo lugooyey diinuhum, diintoodii baa lugoyso, iyagoo dadyara hub aan wadan, gaadiid wadan, sahay wadan ay qabiil degan weerar ku qaadeen. Kolkaasaa Eebba yidhi subxaana, ama munaafiq ama yahuud ama mushrik wuxuu rabaaba hadalka ha yidhaahe, waman ruuxa yatawakal cuskada calallaahi eebbaweyne korki, dadkaan eebbe cuskan yihiin, fa ina allaha eebbaweynana casiizun, alla uunkii addoommada ka adag, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan fi'atan jamaaco, fadbutuu sugnaada, wadkurullah eebba xusa katiiran badnaan, lacallakum mudnidin inaad tuflixuuna liibaantaan. Waatiicullah alla warkii yeela, wa rasuulahu suubanaha warkiisa yeela, walaa tanaasacuu ha murmina, fatafshaluu waa biiqaysaan, watadhaba riixukum quwadiinnuna waa tegi, ee wasbiruu dulqaata, ina allaha eebbaweyne maca asaabiriin inta dulqaadatuu macood yahay oo la jira. Maciya khaasa weeye, tii guud ma aha. Bilcawni wata'yiidi wa tawfiiq, inta sabarta ayuu Rabbi ku ayida. Walaa takuunuu hana ahaanina kaaladiina gaalada kharajuu aqaladoodii Maka ka soo baxay min diyaarihim aqaladoodii bataran kibir iyo xaq daaficid iyo wa ri'aa annaas dad is aragsiintii, oo yasuduuna awdaayey can sabiilillah. Waxaan dhanna waa calaamatulhaziima, waxaanoo dhan waxaa lagu jabay wey can sabiilillah, eebbaweyne diintiisa koryeelideeday diidayaan. Wallaahu eebe bimaa yacmaluun waxay samaynayaan muxiidun alla ogaan ku koobo wey. Waid waqtina u sheeg ummadda zayana uu qurxiyey lahum iyaga ashaytaan baa acmaalahum u qurxiyey, shirkigii iyo kufrigii iyo cadaawadii iyo muxaarabadii ayuu u qurxiyey oo buunbuuniyey. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi laa ghaaliba, wax idinka adkaanaya lakum idinma sugnaan alyawma maanta, kaasoo min annaasi kamida, wax dadka idinka adkaan karaa ma jiro. Wa innii anigana jaarun muciinun gargaar baan lakum idiin ahay. Falamaa goortii ay taraa'at ilfi'ataan labadii kooxeed is arkeenna, nakasa dib uu u baxay, waa biiqay, gadaal gadaali u siibtay, calaa caqibayhi labada cirbood korkood ayuu dibdib ugu baxay. Wa qaala wuxuuna yidhi innii aniga beri'un beri baan minkum idinka ahay, waxba igama kiin jiraan, waxaan wadaagna lama arko. Goobtii buu keenay, shirqoolkuu ku dhuuftay arag. Innii aniga araa waxaan u jeedaa maa wax aydaan laa tarawna u jeedin min almalaa'ika. Innii aniga akhaafullah eebbaan ka baqaya, wallaahu eebbana shadiidulciqaab xanuun daran buu leeyahay liman casaahu Waxaa caasiya ee wakhaalafa amrahu warkiisa diida uu ciqaabo wey. Id waqtina u sheeg ummadda yaquulu lmunaafiquun uurka gaaladii iyo waladiina kuwa fii quluubihim iyaga laabyaalkooda gudaheed maradun dacfigii ku sugnaa iyo iimaan xumada ay yidhaahdeen khara haaulaa muslimiinta waxaa kadiyey diinuhum diintoodii baa kadisoo tiri idinkoo yar dagaalama waxna aan haysan. Waman ruuxa yatawakal tala saarta cala allaahi eebbaweyne korkii fa ina allaaha eebbana casiizun alla addoommada ka adago xakiimun maamul wanaagsan wey. Gaaladii oo la warjeefaya waxa ku dhacyara si baas baa nafta loo asxaabtu hadday seefta ku dhufatay malaa'igtii cadaabkaa qar taagan haddana oo gaaruumaynaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow goor aad tala u jeedi lahayd uma jeedid id yatawafa goortay qabanayeen aladiina waxa kafaruu gaaloobay waxaa nafta ka qabanayay almalaa'ika malaa'igtii baa nafta ka qabanaysay. Seebay uga qabteen? Yadribuun iyagooy malaa'igtu tumayaan wujuuhahum wejiyaalkay kaga dhacayaan gaaruuma bira walahum maqaamicu min xadiid wey wa adbaarahum dabaday kaga dhufanayaan. Wayaquuluuna lahum malaa'igta gaaladan baktinaysaa waxay u leeyihiin duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq gubid naarteed dhadhamiya. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cajiiban arrin yaab leh ayaad arki lahayd. Laakiin raxmatan bilmu'miniin ayaa laga qariyey ciqaabta ay malaa'igta gaalada marinaysa. Mu'miniintii baa laga qariyey, ma xamili kareen. Kolkaasaa rabbi cileeyoo yidhi gaalada sidan maxaa loogu galaa oo tumidan gafuurka iyo dabada laga tuma iyo sidan? Daalika sababka waxa weeye bimaa kii dartii ay qadamad hormarsatay malaa'igtii baa kule aydiikum naftiina min ashirki waalkufri waaldulmi waalilxaadi waalcanaad. Gababkaa gasheen waa ogtihiin. Wa ana allaha eebe laysa ma aha bidallaamin mid gardaraysta lilcabiidi addoomaha. Waxaa la isku qabtay qoladan gaaladaa iyo Fircoon ka da'bi aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii tii ku dhacdaynu hore uga qisaynay fii suurati Alacraaf ayaa Qurayshna ku dhacday, saana loo baabi'iyey. Ka da'bi aali Fircawn, da'bigu caado wey, sidanay ku dhaqmeen ay xaqii diideen kolkii hore iyo gabawarkan la gembiyey. Da'buhum tan ku dhacday iyo xaalkooda ka da'bi aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa dabeecaddoodii oo kale wey. Iyo waladiina waxa min qablihim Fircoon ka horreeyey qawmu Nuux wa qawmu Huud wa qawmu Saalix wa qawmu Shucayb ayaa ka horreeyey. Da'bigu muxuu ahaa? Siday u dhammaayeen kafaruu beeniye biaayaatillah, ilaah aayaadkiibay diideen, kufrigu diiddo wey. Kafaruu waxay giddigood Fircoon iyo intii ka horreysay iyo Quraysh waxaa kulmiya inay kafaruu diideen biaayaatillah, alla aayaadkiibay diideen. Eebba haddii aayaadkiisa la diiday sidee buu yeelay? Fa akhadahumullah, Allah qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababteed ayuu u qabtay. In allaaha eebbaweyne qawiyun alla xoog badano shadiidulciqaab xanuujintiisu darantahay caasiyaalkuu xanuujiyo. Daalika sababka waxa wey bianna allaaha eebe lam yakun ma aha mugayiran mid dooriya nicmatan barwaaqo ancamaha uu rabbi barwaaqada siiyey calaa qowmin dad korkood xataa yugayiruu ilaa iyagu ay dooriyaan maa bianfusihim oo wixii iyaga ku sugnaa hadday iimaankii kufri u bedelaan, xaqiina baatil u bedelaan, tawxiidkii shirki ku bedelaan, markaasaa alla nicmadii ka bedelaya oo baabi'inaya. Xataa yugayiruu ilaa iyaga ay dooriyaan maa bianfusihim waxaa naftooda ku sugan. Cagsigana waa lamid, hadday gaalnimo iyo waxaa ku sugan tahay oo ciqaab loo keeno ciqaabkaa laga dulqaadi maayo ilaa ay kufrigii iimaan u bedelaan, daaco u bedelaan oy hagaagaan. Wa ana allaha eebba samiicun alla uunka iyo wuxuu ku hadla u maqlid badan, caliimun ogaal badow. Ka da'bi aali Fircawn, Quraysh iyo dhibaatada ku dhacday waxay lamid tahay da'buhum xaalkooda ka da'bi aali Fircawn, ka xaali aali Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii xaaladoodii ayuunbay lamid tahay. Waaladiina kuwa min qablihim ka horreeyey kolka hore kafaruu haddaynu nidhi haddeer kadabuu beeniye biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii bay beeniyeen. Xaggii hore fa akhadahumullah tan fa ahlaknaahum waan rognay bidunuubihim dembiyaalkay galeen ayaan u rognay. Xaggii laguma sheegin nawculhalaag, tan waa lagu xusay. Wa aqraqnaa daadaan raacinay aala Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii Daadkaan raacinay. Wa kullun kaanuu dhaalimiina aayaddii hore kuma jirin. Kolkaasay u dhannaayeen inay dulmi sameeyeen bijamiici anwaacihi, inay naftoodii dulmeen oy rabbigood dulmeen oy addoomihii dulmeen. Oo wa kullun idaylkood Fircoon iyo kuwii ku horreeyey iyo kuwan ka dambeeye Quraysh, kullun idaylkood kaanuu waxay noqdeen dhaalimiina kuwa gardaran. Markaasaa la baabi'iyo. Walow taraa haddaad suubana arki lahayd id goor yatawafa aladiina ay kuwii nafta ka qabanayaan kafaruu xaqa diiday, almalaa'ika ayaa nafta ka qabanaysay. Habkay uga qabteen adayga qallafsanaanta, yadribuuna malaa'igtu waxay tumayeen wujuuhahum gaalada wejiyaalka iyo gafuurka ayay qoolbira kala dhacayeen, wa adbaarahum dabadana waa kaga dhufanayeen oo adduunyada isku nagaajinayaan hadday ogaadeen ciqaabka ka horreeya. Malaa'igtuna kolkaasay qasbaysay qaa'iliin iyagooy malaa'igta afka ka leeyihiin. Tumidii waxaa loogu daray hadalkan kulul, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada naarteedii dhadhamiya. Daalika sababka gaalada lagu sameeyey bimaa kii dartii wey ay qadamad hormarsatay baa lagu yidhi aydiikum nafafyaalkiina ayaa hormarsatay kufri iyo shirki iyo waxun dhammaantii. Wa ana allaaha eebbase laysa eebba maba aha bidallaamin alla maagoo gardaraysa lilcabiidi uunka ma aha. Kadaabi aali fircawn, Fircoon iyo dadkiisii ay la xaalad yihiin, iyo waladiina xumayaalkii min qablihim Fircoon iyo dadkiisa ka horreeyo qawmu Nuux iyo gaaladii hore say u dhammaayeen kafaruu diide biaayaatillah, ilaah aayaadkiibay diideen. Fa akhadahumullah allana waa qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababteed ayuu u qabtay. In allaha eebbaweyne qawiyun alla xoog badan shadiidulciqaab, xanuujintiisu ay daran tahay liman casaahu wakhaalafa amrah uu ciqaabo wey. Daalika sababka waxa wey bianna allaaha eebbe lam yakun ma aha mugayiran mid dooriya nicmatan barwaaqo addoommo uu siiyey kama qaado ilaa ay iimaanka iyo daacada bedelaan. Haddii ciqaab iyo naar uu dur saarana kama qaado ilaa ay kufriga iyo macsiyada iimaan iyo daaco u bedelaan, kolkaana barwaaqadii loo soo celiyo wey. Daalika sababka waxa wey lianna allaha eebbaweyne lam yakun ma aha mugayiran alla dooriya nicmatan barwaaqa ancamaha uu barwaaqeeyey calaa qowmin dad korkood xataa yugayiruu ilaa iyagu ay ka bedelaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugnaa. Wa ana allaha eebbaweyne samiicun alla wax lagu hadla idaylkii u maqlid badan oo caliimun u aqoon badan wey. Uunkiiyo waxa uu yahay ciduu ka warsan male. Xaaluhum Quraysh xaaladooda haddaa dooni ka da'bi aali fircawn, ka xaali aali fircawn, Fircoon iyo dadkiisii ayay la xaalad yihiin oo waxay kuwa ahaayeen ayay ahaayeen. Sidii loo halaagayna waa loo halaagay. Iyo waladiina waxa min qablihim Fircoon iyo dadkiisa ka horreeyey ka qowmi Nuuxin wa Huudin wa Saalixin wa Shucaybin wa Ibraahim kadabuu beeniye giddigood biaayaati rabbihim, rabbigood aayadyaalkii ayay beeniyeen. Saasay isku xaalad ku noqdeen. Faahlaknaahum giddigood waa dabargoynay bidunuubihim gafafkay galeen ahna takdiibkii biaayaatillah ayaanu dabargoynay. Gaar ahaan wa aqraqnaa daadkaanu raacinay aala fircawn, Fircoon iyo dadkiisa biyaa lagu hafiyey. Wa kullun idaylkood kaanuu waxay noqdeen daalimiina kuwa gardarow. Ina shara dawaab horaynu u soo marnay, laakiin qoladan Banuu Qurayda niman la yidhaahow, Banuu Qurayda Madiinay degnaayeen. Suubanaha itifaaqiya la galay, wuxuu yidhi gaaladiina noqda haddaydaan xaqa rumaynayn, laakiin ammaan hanala annaga dad nala dagaalamaya gacan ha siinina. Kolkaa markuu la ballamaba waa burin jireen. Kolkaasaa Rabbi iyagiina taabtay. Qoladii horena mushrikiinta ayaynu ku sheegnay. Ina shara dawaab dhul inta ku socota tan u shar badan cindallaahi eebbaweyne aladiina wixii ayaa u shar badan uun idaylkii kafaruu xaqa diiday. Kolkaasaa Rabbi yidhi fahum laa yu'minuun. Subana si kasta u dadaal, kor iyo hoos ula hadal, wacdiya waana ka badi, iimaanku waa ka filin. Sidii bay noqotay akhiiran kolka ballan burin iyo iimaan la'aanta lagu ogaaday. 1400 bay noqdeen, 700 carruur iyo haween. Waa la safriye, waa la soo iibiyey, gaashaanqaadkoodii 700 waa la gowracay. Fahum laa yu'minuun, ilaah marna rumayn maayaan, iimaan ha ka sugin wey. Aladiina kuwa aad caahadta ballan qabatay minhum iyaga oo tidhi col annagaan la dagaalamayno, idinku magaaladii baa nala degantihiin, haddii lasoo weeraro nala difaaca, Haddii kale hana raacina, colkeena gacana siinina. Quraysh bay u tageen oo hub siiyeen, abaabul iyo dagaal bay galeen. Aladiina waxa aad caahadta ballan qabatay minhum iyaga aad ballan ka qabatay, haddaad itifaaqiye ballan la gashay, suma ka gadaan yanquduuna waxay burinayaan cahdahum ballankii aad la gashay fii kulli mara. Kol iyo laba iyo saddex maaha, mar kastood la ballanto ballankii bay burinayaan. Wahum iyaga laa yattaquun, kuwa alla ka baqaya oo xishoonaya maaha. Yaa rabbi maxaanu ku samaynaa? Fa imaa tadkafannahum, haddaad kuwaa gacanta ku dhigtid filxarbi dagaal ay soo galaan goobta yimaadaan, fasharrid kala eri bihim, ta aad ku dhigta sababteed waxaad ku kala eridaa man khalfahum, wixii gaal ahaa ee geedka fooda ku hayay, wixii gaala ee geed fooda ku hayay taad qurayda ku samayso. Sidii buu nabiga yeelay. Godweyn baa la qoday, gambar buu ag dhigtay Caliy ibni Abi Taalib, Zubayr ibni Alcawaam, Miqdaad ibni Aswad yuu seefaha u dhiibay. 700 oo gaashaanqaaday ahaayeen. Nin baa loo keenay goobta, intaan gacanta ku dhicin ayaa iimaan loo bandhigaya. Islaamka ma gelaysaa? Maya, godka igu rida, iga dabageeya ragga. Nin kama leexan ilaa qowlkiisii baa soo baxay, fahum laa yu'minuun. Isagoo arkaya in 699 nin la gowracay oy godka ku jiraan weli lama duugin. Kii u dambeeyey wuxuu yidhi raggaasaan tiigsanaya, iga dabageeya raggaygii, nolol wax iguma taal. 700 wey. Kolkaasaa ilaah yidhi taad ku dhigto tii baa lagu dhigay, ilaa laga faraxasho nag laga dhigo. Suubanaha meesha kama kicin, maryahay qabeen way dulduleeliyeen, calaashaan yaan gadaashin laga faa'iidaysan. Kolkaasaa ilaah yidhi fasharrid kala eri bihim, ta aad ku dhigta sababteed man khalfahum, wixii gaalee ka dambeeya, lacallahum iyaga u dhammaatay gaalada dambe mudnaantooda yadakaruuna, bal inay waansamaan. Haddaad nin ballan leedihiin oos dhagar gala seed yeelaysa. Waimaa takhaafanna, haddaad cabsatid min qawmin dad khiyaanatan dhagar, ballan baa lahaydeen, dhaqan baad lahaydeen, isagoo googoynaya ayaad aragtay, fambid tuur ilayhim iyaga cahdahum ballankoodii u rid, u yeera waxaad tidhahdaa ballankii kuwa ilaalinaya ma ihidin, anna ka baxay. Laakiin markaad ballanka tuuraysid calaa sawaa, adigiyo iyaga jin u ahaada ee iyagoon ku ogeyn ballankii gaar ahaan ha uga bixin. Waxaadna ogaataa in allaha eebbaweyne laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniin, dhagarowyaalka waxba eebba ku fali maayo. Beder haddii lagu dagaalamay gaaladii baxsatay ayaa warkan laga dabageeyey. Hadday Beder ku dhiman waayeen inay badbaadeen yeeyeen moodin, Uxud baa soo dhowaa lagu gowracaya. Kolka haddaad gaalow maanta baxday inaad muslim noqoto maahaane baraa lagu gowracaya. Walaa yaxsibanna yayan malay aladiina waxa kafaruu xaqa diiday sabaquu alla inay ka baxsadeen, inahum iyaga laa yucjizuun, alla ma daalgelin karaya. Beder markay dhammaatay saynu horeba u tilmaanay, Abuu Sufyaan waa hadlay, wuxuu yidhi wax alla wixii tijaariya badeeciya maal lahayo ciidan baa lagu abaabulayaa. Raggii 70-ka ah ee Beder lagu laayay ayaan aara u doonaynaa. Abaabulkaasaa la galay. Kolkaasaa rabbi rasuulka la hadlay, wa aciddu ayuha almuslimuun, haddaad muslimiintii tihiin darbood diyaariya lahum lilkufaar, iyagiiba waa diyaar garoobayaan. Waxaad idina diyaarisaan ma statactum, wax alla wixii aad kartaano min quwatin xooga, rag uruuriya, maal uruuriya, gaadiid uruuriya, cunto uruuriya, waxoo dhanba waa quwo. Saddex baa quwada ugu weyn. Kow iimaan bay ka bilaabataa, labana itifaaq bay ka bilaaba ku xigta, saddexna markaasay quwa maadiya imaanaysaa, gaadiidka iyo cuntada iyo hubka iyo aqoontiiyo tababarka. Darajada saddexaad wey. Idan maanta guul waxaa lala waayey kow labaa laga tegay. Kow waa iimaan, labana waa itixaad. Kolka aliimaanu walitixaad ayaa ka horeeya dayuuradaha iyo waxaan la sheegayo. Aciduu darba lahum gaalada ma stadactum, in alla intaad kartaano min quwatin xoog ah, wa min ribaati alkhayl, farda xira. Haddii waagaa farda lagu dagaalami jiray, maanta nafaasaad saaruukh waa in la diyaariyo, gantaal mucabirulqaaraada oo intuu 10 dawle ka gudbo baabi'iyo midda 11aad in la diyaariyo wey. Kolkaa mar la joogaba wixii ku habboon baa la samaynayaa. Turhibuuna aad ku cabsigelinaysaan bihi quwada caduwallaahi, Ilaa colkii oo gaalada wa caduwakum idinka colkiina oo ah mu'miniinta colkiina isla gaalada. Idan idinkiiyo eebbe isku col baa tihiin. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kolka gaalada fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, idinna weydiin col, allana waa uu col, allana col buu leeyahay. Kolka haddaan gaalo in loo duceeyo bannaan tahay waxaan odhan lahay khayr allah siiyo. Maxaa jira? Ilaah bay xagga nagii mariyeen, abaal ayan ku talagelin bay noo galeen. Markay eebba dhanka naga mariyeen khayr allama siiyo. Damara allaahu bihim, naga allaha ka dhigo, laakiin annaga ayaa ka faa'iidaysan la quwatullaahi bannaankay taal. Wa caduwakum idinka colkiina, wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim kuwaan idinla dagaalamaya ka sokeeya tura. Ma munaafiqiinba oo muslimkii ku dhex jirta, ma yahuuddii Madiine degnaydba, ma mushrikiintii dhoweydba, ma jinniba, kullun yumkin intaba waa surowdaa. Asxaabuulbaatil walaalo wey, asxaabuulxaqna walaalo wey. Kolkaasaa eebbe nagu yidhi laa taclamuunahum, kuwa colka idina kuwaa ka sokeeya ma taqaanaan. Idan haddii eebbe ma taqaanaanna yidhi inaynu magac dhowno kuma dhici karo. Haddaan dhahna yahuud baa loo wadaa, munaafiqiin baa loo wadaa, laa taclamuunahum baynu dardarnay. Kolkaa ma naqaan, laakiin kuwaa noo muuqdee dagaalamaya ee Quraysh iyo gaalada ee u diyaar garooba laleeyahay gaalo ka sokayso colaa jirta. Laa taclamuunahum ma taqaanaan, oo yaa yaqaan? Allaahu yaclamuhum. Allah colkiina wax ma ogidin idinka. Kolka haddii waxa la abaabule la yidhi hanti baa lagama maarmaana, maal waa in la ururiyo. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin wax kasta fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku bixisaan, yuwafa waa la dhammaystirayaa ilaykum idinka, wa antum idinka laa tudlamuun. Waxaad bixiseen abaalgudkii laydinka nusqaamin maayo biziyaadati sayi'a walaa binaqsi xasana. Xumo aydaan lahayn dushiina la saari maayo oo laydinku duli maayo, wanaag aad leedihiinna laydinka goyn maayo wey. Ina shara dawaab dhulku socotatan u shar badan cindallaahi eebbaweyne agti aladiina waxa kafaruu xaqa diiday wey, Banuu Qurayda, oo fahum iyaga laa yu'minuun inay wax rumeeyaan lagama yaabo. Ilaahay abuuray qalbigooda oga ayaa saan uga warbixiyey, sidii bayna ku dhammaatay. Laa yu'minuun wax rumayn maayaan. Wixii maalintaa lagu sameeyey xusuusan yihiin, muslimkuse wax ma oga. Kolkaa waxaa juqraafi ugu jirta inay Makiya Madiine iyo min anniil ila alfuraat intaa inay qabsadaan, kuwaana halama oga. Waa la buuqayaa maanta qadiyadii baa jirta. 300,000 oo yahuuda oo Itixaadu Sufeeti Ruus ka soo guuraysa ayaa Falastiin la keenaya. Kolkaasaa gaalo looga dacwoonaya oo la buuqbuuqaya, dad la iska dhigi maayo. Idan arag aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey oo diiday fahum iyaga laa yu'minuuna rumayn maayaan. Aladiina gaalaa adduunka inta nafla u shar badan caahadta aad ballan qaaday minhum iyaga yaad ballan ka qabatoo la heshiisay, tuma haddaad ka qabatay ka gadaal yanquduuna waa burinayaan cahdahum ballankooda fii kulli mara, mar la arka kulligeed gudaheed ee cahdigii burinayaan. Wa hum iyaga laa yattaquun allana ka baqi maayaan uuna ka xishoon maayaan. Ardaal wey. Fa imaa tadqafannahum haddaad heshid filxarbi dagaal gudihii fasharrid kala eri bihim ta aad ku dhigta sababteed man gaalada khalfahum ka dambaysa, lacallahum gaalada dambe mudnaantood inay yadakaruuna waansamaan oo yidhaahdaan wixii Qurayda ku dhacay yayan nagu dhicin. Wa imaa takhaafanna haddaad rasuul allow cabsatid min qowmin dad aad ballan la yeelatay khiyaanatan dhagar inay kaa galaan, fambid tuur ilayhim iyaga ballankooda u rid calaa sawaa sinaan u rid oo adiga iyo iyagaa ku siman ballan burinta. In allaaha eebbaweyne laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniin dhagarowyaalka eebba ma jecla ee dhagar ha gelin, weligaa dhagar nafa ka dayin. Amaa gaaladii badbaaday ee Beder ka badbaadee Maka ku noqotay haddeerna abaabulka ku jirta waa la laynayaa inay baxsadeen yayan moodin seeftii dushooday fuusha. Walaa yaxsabanna yayan malayn aladiina waxa kafaruu gaaloobay sabaquu alla inay ka dheereeyeen oy ka baxsadeen yayan moodin. Innahum iyaga laa yucjizuun eebba uga daalin kari maayaan. Wa aciduu waa marka iyaga abaabulka sameeyeen, aciduu ayuha almuslimuuna darba lahum gaalada ma statactum Wax alla waxaad kartaano min quwatin xooga iimaankaa laga bilaabaya, itixaad iyo muwaafaqo ayaa lagu xijinayaa. Kadib quwa almaadiya, gaadiidka iyo hubka iyo dawada iyo cuntada, tababarka ayaa la diyaarinayaa. Min quwatin xooga wa min ribaati alkhayr. Rasuulka quwadii, alaa ina alquwata aramy, quwadan laynoo sheegay waa gantaal buu yidhi. Fa salawaatullaahi calayhi wasalaamuh waa mucjiza. Markaa wixii la geli jiray leeb buu ahaa. Leebku waranka iyo seefta wuxuu kaga fiican yahay, markaad seef iyo waran iyo toori wax gelinayso, wax neef qalaayoo kalaa tahay, adigiina khatar baa tahay, see ku badbaadaysaa? Laakiin leebka ninka oon ku soo gaarin yaa wadnaha looga dhufanayo, adigiina badbaaday, cadowgiina harakaysay. Leebkii hadda warkii laguma jiro. Waxaa la samaynaya aslixa nawawiya qarxanaysa, meeshay ku dhacdo dadna dib ugu noolaanayn, daaqna ka baxayn, duunyana aan lagu arkayn, sunta ka dhacdana dadka farax goynaysa. Kolkaa ramyiga waa inkaa lagu dadaalo wey. Wa min ribaati alkhayr, farda xiridood, dayuuraha nafaasaadka, maraakiibta khawaasaadka, saaruukha ayaa la samaynayaa. Faras maanta kuma jira suuqa. Wa min ribaati alkhayr, farda xiridood, turhibuuna tuhaajimuuna ma ah. Horta markaad quwo yeelato ood nin dhaqan tahay, fadhigaagaa lagaaga haybaysanaya, sadkaaga bannaankaa la dhigaya. Kolka tuhaajimuuna eebba ma odhan, turhibuuna aad ku cabsigelisaan bihi quwada oo gaalada idinka haybaysato, waxaad ku cabsigelinaysaan caduwallaahi rabbi colkii iyo wa caduwakum idinka colkiina, caduwullaahi wa caduwakum isku mid gaaladii wey. Gaaladaasaad ku cabsigelinaysaan. Wa aakhariina kuwa kalena waa jiraan min duunihim, gaaladaa hadda aad indhaha ku haysaan ee foolka isku haysaan ka sokeeyaaba jiroo ka dhow, laakiin laa taclamuunahum idinka ma taqaanaan. Munaafiqiintii bay noqon karaan, yahuud bay noqon karaan, iimaanka kusoo gabanayay munaafiqiinta, ama yahuuddii Madiine degnay, ama mushrikiintii dhowey, ama acraabtii reer miyiga ahayd, wixii oo dhan bay noqon karta. Waxaa la og yahay wakhtigaasuu banuu nool yahay bashar idaylkii ayaa rasuulkii raggiisa la cola, waxu nabadaba lama arko. Jinni buu noqon karaa, shaydaan buu noqon karaa. Laa taclamuunahum ma taqaanaan, Allaahu eebbaweyne ayaa yaclamuhum yaqaan. Wamaa tunfiquu waxaad dhiibtaan oo nafiya maala min shayin wax kastaa ha yaraada ha weynaado, noocuu raba ha noqdo, fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda aad ku bixisaan, abaalgudkii nafaqada jihaadka lagu bixiyo 70 goor bay laabmaysaa. Yuwafa abaalgudkeedii baa la dhammaystirayaa, ilaykum idinka la baxay ayaa laydin dhammaystirayaa. Wa antum idinka laa tudlamuun laydin dulmi maayo binaqsi xasana wanaagaad leedihiin laydinka xaqiri maayo, walaa biziyaadati sayi'a xumaan aydan galabsan aydan gelin korkiina lagu qori maayo. Wallaahu aclam.